Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ku dishay dagaalyahana ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor oo maanta tababar loogu soo xiray magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in loo midoobo dagaalada ka dhankaha dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed howlgalla ka dhan ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Finland. Wararka dibadda idaacadda idiin heysana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo dharbaxsho siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in 19 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ay ku tileen tuulada Muryaale oo u dhexayso deegaanka Basre iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayaan tuulada Muryaale, sidaasina ciidamada dowladda ee weerar ay ugu qaadeen. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin ayaa sheegay in dowladda ay diyaarisay ciidamo si gaar ah u tababaran si ay dhulka baadiyaha ugu beegsadaan Al-Shabaab, islamarkaana weerarkii maanta ciidamada dowladda laba askari oo keliya ay kaga dhaawacmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muqdisho, maalin Jimco ah, 7da Oktoobar 2022-ka, ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaas ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidamka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah uga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaas. Sidaad ogsoontihiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtihiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marnabana ma aqbali doonto dowladda Soomaaliya in Shabaab.
Dhinaca kalena, Xarakada Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Muryaale oo u dhow deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay 19 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, lix kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kalena la wareegeen deegaanka Muryaale. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si joogta ah howlgallo ugu sameynayay inta u dhexayso degmooyinka Balcad iyo Afgooye, tan iyo markii ciidamadu ay ka saareen deegaanka Basra Al-Shabaab oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada. Dowladda Soomaaliya oo wado qorshe ku aadan sidii deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada dalka ay uga bilaaban lahaayeen dagaala ka dhan ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyeena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Bilihii ugu dambeeyey dagaalo culus waxay ka dhacayeen inta badan maamul goboleedyada Dagaalada u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysa guud ahaan dalka inay ka saarta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiir Cabdirasaaq Cumar waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu marka hore sharaxaad ka bixinayaa qorshaha xilligan ee dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaa la socotaan, dowladda hadda jirto 2022-dii markii madaxweynaha dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor markii lasoo doortay, wuxuu sheegay in priorities ugu horeeyo oo siyaas dowladda, programka dowladda marka la fiiriyo, midda ugu weyn oo ugu horeysa oo uu rabo inuu wax ka qabto inay tahay amniga. Amniga ayaa kow u ahaa, amniga ayaa laba u ahaa, amniga ayaa saddex u ahaa. Amniga si wax looga qabtana saddex istraatiijiyo ayuu madaxweynaha soo bandhigay. Saddexdaas istraatiijiyana waxay kala ahaayeen in lala dagaalamo hadda sida macawisleyda dagaalkooda ugu bilowdoo kale, ama macawisley ha la yiraahdo ama rag baa yidhi shaalaley, waa isku wada micno, waa isku wada ajando, waa isku wada qorshe. Marka in lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado Al-Shabaab si wadanka looga xoreeyo. Istraatiijiyada labaad oo dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku wajahnaa in fikir ahaan loola dagaalamo, ama narrativeka ay la yimaadaan oo qaldan oo beenta ah lagala hor yimaado, wax la yidhaahdo counter narrative, ama fikirkaas fikir ka soo horjeedo. Culamo badan waa joogaan diinta si fiican u yaqaano, fikir in lagula dagaalamaan qabaa.
Wasiir Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay sababta ay dowladda xukuumadda ay ugu soo dartay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda ah wasiirka awqaaftii arrimaha diinta.
Fikirka waa looga adkaa karaa. Sababta Mukhtaar Robow looga dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wax kale ma aha. Ujeedada ka dambeysa waxaa waaye in fikirka lagula dagaalamo, maadaama uu ayaga ewel uu ka tirsanaa, dhaqankooda uu yaqaano, say u fikiraan uu yaqaano, in dhanka afkaarta lagula dagaalamo ayay ahayd horta, yani waxyaabaha oo ugu muhiimsan. Waxaa kaloo qayb ka ahaa istraatiijiyada dhanka maaliyadda in lagala dagaalamo, sababtoo ah Shabaab waxa ay ku nool yihiin waxaa waa lacaga ay dadka ka qaadaan, ganacsatada ay lacag ka qaadaan, businessay ku jiraan, real estate ay ku jiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday goobihii ku burburay qaraxyadii Al-Shabaab ee dhowaan ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato aada u baaxad weyn ay ka dhacday goobihii qaraxyada, isagoo sheegay in Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed aysan ahaynin kuwo u turayo, islamarkaana ay burburiyeen hanti ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobtii qaraxyada isdabajoogga ay ka dhaceen 2 maalin ka hor. Runtii qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Nafya maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr haydin siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Waxay joogaan rafashada ugu dambaysay looga heri maa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada ka dhacday Beledweynena waxaan leenahay gacan ka geyso, annaguna waa idin soo dhawey doonnaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Naftirkaynuna gacamo isma saara doonnaa, waxaan qaban karno waa qaban doonnaa. Cid kastee wax nala qabaysana waa soo dhawaynaynaa. Ballantaynuna waa Shabaab oon dadka dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Al-Shabaab xilligaani wakhtigooda uu dhammaaday, islamarkaana dhowaan guud ahaan dalka oo dhan laga saari doono, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka.
Sida ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo la sheegay inuu horay si bareera ugu dilay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed oo loo yaqiinay Hurdaaye. Xukunka toogashada oo maanta lagu fuliyey Cabdinaasir Daa'uud ayaa ka dhacay fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada tan Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha toogashada ka dhacaysa xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada darajada koowaad, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid a ehelada labada dhinaca. Iyadoo dhowaan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukun dil toogashaha ku riday Cabdinaasir Daa'uud oo qirtay in 29-kii bishii Sebteembar 2022-ka oo si bareera u dilay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, sidoo kalena uu dhaawacay laba qof oo shacab ah. Hase ahaatee, xidigle Cabdinaasir Daa'uud ee maanta toogashada lagu fuliyey ayaa horay u sheegay in sababta taliyihiisii uu u dilay ee ahayd inuu ka waayey xuquuqdii mushaarkiisa. Maanta ayaa ugu dambeysay isna dil toogasha lagu fuliyey. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa horay ugu eedeysay xidigle Cabdinaasir inuu ka baaqsaday safar dhinaca dhulka ah oo ay geli lahaayeen ciidamo oo ka tirsanaa, balse uu isaga oo ku doodayey in xuquuqdiisii mishaarka uu waayey. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan xukun dil toogashaha ku riday, ugu dambeynna maanta lagu fuliyey, iyada oo laysku dhinac aasay isaga iyo taliyihiisii. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku jirta qorshe ku aadan mashruuc dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb lagu hirgelinayo. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2022-ka ayaa waxa uu dhacay saxiixa mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, waxaana lagu qabtay saxiixaasi magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo ka dhacda caasimadda waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan isugu imaanay xalfaddan sida quruxda badanna loo soo agaasimay. Xalfaddan waxaa iskugu yimaaday dowladda Talyaaniga oo ayada ah donorskii lacagta ku bixinaysay eelaboorka caasimadda Galmudug, Ugaas Nuur, Dhuusamareeb, iyo WFP oo iyadana processkii ka shaqaynaysay sidii ay ku fududaa lahayd. Marka xalfaddan maanta intuu ka dhacay heshiiskaas ayaa waxaa lagu saxiixday Itaaliya inay ku deeqday lacag, contribution samaysay, eelaboorkiina ay howshiisii hadda bilaabanay. Waxaan sameynay horta hore eelaboorkii shaqooyin badan waa laga soo qabtay, laakiin hadda waxaa la rabaa eelaboor caalamiya oo in ka dambeeya waa soo gudbintii iyo annagiyo guddoomno. Markaas waxaa bilaabanaya shaqadii dhismihii iyo qaybiheedii kale in la galo. Marka waa good step. Yaboohii ay yabooheen way ka dhabeeyeen haddii heshiiska la saxiixday. Waxaan sugnaa waa soo gudbintii iyo hooshii.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Joe Biden ayaa qirtay inuu ku guuldaraystay mid ka mid a qamaarada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee ugu weynaay uguna bahdilka badnaay, oo ah salaan gacaduubkii oo la yeeshtay dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, oo la xiriiriyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Kulankii la yaabka badnaay oo Biden oo Julaay la yeeshay Maxamed bin Salmaan ayaa ahaa isku day oo ku hagaajinaya xiriirka quwadda ugu saameynta badan shidaalka caalamka, xilli oo Maraykanka raadinaya caawinaad la xiriirto sare u kaca shidaalka ee ka dhashay duulaankii Ruushka oo ku qaaday dalka Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeenimo.